Waxyaabaha murugada badan ee aan la kulma waxaa ka mid a gabdho yar yar oo da'doodu 15 iyo 20 sano u dhaxaydo oo sawirro iyo fiidyow isaga qaadaya laamiga baabuurtu maraydo, laamiga la marayo sawirro isaga qaadaya. Mid kasta waxay wadataa bac dhar ah, marba way iska bedeli. Markaan weydiiyana waxaa la igu yidhi TikTokay wax dhigaan, ummaddu way fiirsan, dharka marba way iska beddelayaan, laamiga dhexdiisa ayaa marba dharka isaga beddelayaan. War ummad sidaa ah oo xishoodkoodii dhintay oo la soo shirtagaya xumaanta, goormay khayr iyo wanaag la kulmayaan? Rabbi marka uu tilmaamaya waxa ummadaha loo halaago, Rabbi jalla wacala waa isaga yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Marka uu Rabbi ka tilmaamayey qolooyinkii la halaagay ee la lacnaday, waa isaga Allah jalla wacalaa yidhi waxa loo halaago xumaanta iskama celin jirin ay samaynayaan, xumaanta iskama celin jirin. Maanta waxa lagu dhex samaynayaa waa magaaladii. Waxa gabdhuhu dharka isaga dhex beddelayaan oo fiideo isaga duubayaan oo ay xumaanta ku dhex samaynayaan waa magaalka dhexdiisii. Oda ka hadlaya ama shiikh ka istaagaya midna ma lahan. Marka dhallinyaradiinnaay oo waxa weeye jaamacadaha ka baxay ee shareecada bartay waa kuwa la doonayo inay gabdhaha iyo ummadda wax ka beddelaan, ama ummaddu sida hadday ku socoto, waana waxa ducadana laga aqbalayahay oo waxa weeyaan ducadeenna aan marnaba kor loo qaadaynin, in waxa weeye dembiga noocaasa maalin kasta la eeganayo ee gabdhaheennii soshiyaalka ay ku imtixaanan yihiin. Gabdhaha waxa dhala odayaal baa dhalay, waxa la dhasha waxa weeyaan walaallo, qaar waa la qabaa oo waxa qaba niman baa qaba. Haddana TikTokga ay dhex walaaqayaan oy dhex wareegayaan oy heesaha is saarayaan, kama hadlaan oy kama diiraan. Waxyaabahaas waa waxa keenaya in ducada aana laga aqbalin ee ducadana lagu soo celiyo. Maalin kasta aan ku hayna Allah waddanka noo hagaaji. Ummad sidaa ah ducada ma laga aqbalayo. Waa tawlaha rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam, xadiidkii Xudayfa: waaladii nafsii biyadi lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani lmunkari aw layushikana Allahu an yabcata calaykum ciqaaban minhu huma tadcuuna falaa yustajaabu lakum. Waxa weeye waxaan ku dhaaranayaa, waxaan dhahaya waa rasuulka alle sal alla alay wasalam, waxaan ku dhaaran Allaha naftayda ay ku jirta gacantiisa eh, xumaanta waad reebaydaan oo wanaagga ummadda waad faraydaan. Sidaa haddaad yeeli weydaan ood xumaanta fari weyda, waxa weye reebi weydaan oo wanaagga fari weydaan, Rabbi waxa weeye ciqaabkiisa idinku soo degdegaya. Rabbi ayaad baryaydaan, ducadana ma laydinka aqbalayo. Marka waxa ducada loo aqbali waaye waa gabdho yaryar, waa wiilal yaryar oo TikTokga xumaan ku faafinaya oo laamiyadii isku sawiraya, oo intaa gabadha uu raggaa daawanaya ma aragta eh waxa ka tanbadinaya waxay caawa dhigi lahayd, waxay caawa dhigi lahayd ayaa ka tanbadinaya. Marka dhallinyaradiinna wax barataay, idinka ayaa la rabaa inaad ummadda beddeshaan.